Waxaa maanta booqasho ku tegay xarunta daryeelka aqoonta MAC ee magaalada Mandheera xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, kaasi oo agoonta ka farxiyey una gaday xoolihii Carafada maanta loo qalay iyo weliba dharkii ay ku ciideen, isagoona maanta halkaasi kula qadeeyay agoonta. Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, mas-uulka gacanta ku haya xarunta daryeelka aqoonta ee magaalada Mandheera, ayaa xarunta kusoo dhaweeyay xildhibaanka.
Maanta oo ah maalinta 10aad bisha Carafa, maalintii ciidda, xafladdan barakaysan aad u jeedaan, waxaan joognaa Mandheera Islamic Center Orphanage, agoonta Mandheera, centerka agoonta lagu xanaanayo Mandheera ayaan joognaa, beerta dhexdeedaan joognaa. Xafladdan waxaa noo qabtay oo maalgeliyey Mheshimiwa Cumar Saala, Mheshimiwa Mandheera East ayaa maalgeliyey. Raashinka la cunay, maasha Allahu, ariga udxiyada waxaa bixiyey walaalkeena Cumar Saala ayaa bixiyey. Marka wuxuuna aad iyo aad u jeclaaday inuu agoonta dhex fadhiisto, arko, la sheekaysto, hadalkooda maqlo. Arrintiin Ilaahay waa noo soo horgeliyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Countygeena madaxdiisa dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna maanta goobtaasi ka hadlay Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, xildhibaanka bariga Mandheera, oo isagu maanta booqasho ku tegay xarunta daryeelka aqoonta ee magaalada Mandheera, agoonta magaalada Mandheerana maanta la ciiday.
Ilmahan wanaagga badan, maasha Allah, quraxda badan, Ilaahay ha barakee, Ilaahay ha xifdiyo.
Amiin, amiin dhaha.
Waxaan idin sheegayaa, meeshan waxaa aad imaadeen inaad ku sabartaan, akhrisataan, dugsiga akhrisataan, iskuulka akhrisataan, madrasada akhrisataan. Marka aad ka baxdaan, kulligiin aad noqotaan, insha Allahu tacala, dad oo anfaca bulshada, mas-uul ay noqotaan. Saasaa loo baahan yahay. Ciyaar looma baahno, ma fahamteen? Ciyaar looma baahno. In laga dambeeyo dadka mas-uulkiina, boarding master, dadka cuntada idin kariyaan, in laga dambeeya loo baahan yahay, ma fahamteen? Marka waxaa la rabaa adab in la lahaado, discipline laga dambeeyo dadka boarding master, sheekha, qof kastaba la rabo. Waqtigii iskuul la aadaa, iskuul la aadaa; waqtigii madrasa la aadaa, madrasa la aadaa; waqtigii salaada, salaada la aadaa. Marka waxaad noqonaysaa dad wanaagsan oo hadhow noqdaan mas-uul noqdaan, ma fahamteen? Marka dadaalkaad samee. Wixii qofkii maaragtay ciyaar ciyaar meesha u joogana, ciyaartaa iska dhaafo, yah, ciyaarta hala dhaafo, saasaa loo shaqaysta. Annagana waa idinka warqabaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan meeshaan imaano, cuntada isla cunno. Mar kalena waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo garta inaan imaano waqti badan oon wax isla qabano. Meesha jiifka sheekh wuu sheegay, wixii ka laabsan waa la hagaajiya. Hadday wax kale ka laabsan, haddina waa hagaajinaynaa. Meeshii kale wixii la qaban kara waa qabanaynaa. Sheekha, insha Allah, asagana eedu kuu dadaalahayaa. Waa u duceynaynaa, soo ma? Sheekh waa u duceynaynaa, soo ma? In mas-uuliyad kule waa u duceynaynaa, soo ma? Dadka meesha joogaan, boarding master kule waa u duceynayna, soo ma? Bes aan u duceyna marka, insha Allah. Allah idan barakeeya. Jazaakum Allahu khayran.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.